Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha galbeedka gobolka City, ciidamadii ugu faraha badnaa oo dowlad deegaanka Soomaalida ay xareeyeen, kuwaasi oo tababar dhowaan loo furi doono, qiyaas ahaana lagu sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa 20,000. Dhanka kale, dowlad deegaanka Oromiya ayaa sidoo kale waxa uu soo qalinjabiyey ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 100,000 oo liyu boolis ah. Deegaanka Amxaaraduna dhammaantood waxay wada qaadeen qoriga si ay ula dagaalamaan rajiimka waxa ay ku tilmaameen fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Aan idhaahday, ugaaska guud ee beelaha Samaroon ayaa waxa uu la kulmay madaxa sirdoonka ee dalkaasi Ethiopia, isagoo sheegay in asalkiisa uu yahay beesha Samaroon, sidoo kalena lagu soo dhoweyn doono deegaanada Lughaye iyo Zayla. Arrintaasi oo dadka aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka dadka gobolka Awdal iyo deegaanadaasi ay ka xanaaqeen. Xaaladan ayaan weliba xog faahfaahsan daawadayaal idinka haynaa, meesha ciidamo aada u fara badan oo la tilmaamay in ay kasoo jeedaan Awdal State iyo weliba aan idhaahdee gobolka Salal in loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo tababaro military kusoo qaadan doona sida aan warka ku helay, waxa ayna ka difaaci doonaan aan idhaahde maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ciidamada Etoobiya ee dhowaan la rajaynayo in ay ku duulaan deegaanadaasi. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaan saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Africa. Doctor Shidow, haddii aan ku bilowno bal gobolka City ha inoo dambeeyo, waxaynu ku bilaabaynaa bal ciidamadan faraha badan ee saddexda deegaan waxa weeye xareysteen. Waa deegaanka maxaan ku dhahayay Soomaalida oo 20,000 haatan xareeyey, deegaanka Oromiya oo 100,000 ah, iyo weliba Faano oo wax allaale wixii shacab Amxaarada ahaa qoriga ay qaadeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Waa dhab, Etoobiya waddadii burburka ayay cagta saartay, xaaladuna kala guur bay qarka u saaran tahay. Markaad aragto saansaanta socota iyo maaragtay dalka Etoobiya gebi ahaanba xaalku uu sida uu yahay iyo sida shacabka Etoobiya gebi ahaanba loo wada hubeyn iyo duq iyo waayeelba sida loogu kala oratamayo maaragta population ahaan iyo sida maaragtay dhalinyarada qoryaha qaadi karta qoloba qolo tira intay leedahay ayay ku faanaysaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka dhawaajiyey war aan caddayn. Muuqaal ahaan wuu cad yahay sida aan aragnay, dee practical ahaan meesha wixii ka muuqda waan arkaynay, laakiin warka uu ku dhawaaqay wax badan baa dul hoganaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay in ay tababar ciidan fureen, ee ciidanka ay fureenna uu yahay ciidan maleeshiya dowlad deegaanka Soomaalida oo difaaci doona xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo gudihiisaba. Sidaan ogsoonayna, warbaahinta caalamka waxay tibisay ama tan Axmaariga ku hadashay ama Aljaziiraba in ay dowlad deegaanada dalka Etoobiya ay tababarayaan ciidamo badan, laakiin ciidamadaas ay yihiin ciidan federaala. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu ku dhawaaqay inay maanta fureen xerada Garab Case 20,000 oo ciidanka deegaanka Soomaalida ah, uu ugu magac daray maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wuxuu sheegay Doolow inay ayadana ay ka fureen xero ciidan oo kaleeta. Waxaan ogsoonay deegaanka Soomaalida tababarka ciidan laba kuliyood basaa jiray, kuliyadda midan Garab Case iyo midan Burqod ku taalla Shaaliqe Khadar ayadana ku taalla, oo ayadana intii Mustafa yimid la furay, oo iyadana xero weyn oo tababar hadda dhowr jeer ugu yaraan afar guuta inay soo saartaan u malaynaya tababaro jeer oo tababar ka furmo lagu soo qalin jabiyey. Marka Mustafa wuxuu leeyahay maanta waxaan usu diyaarinay sidaan deegaankan u difaacan lahayn. Ma laga yaabaa Mustafa inuu noqdo nin taariikhda ku suntan deegaanka Soomaalida? Etoobiya physical ahaan waan aragnaa muuqaalkeeda, isheedu aad bay u liidataa. Mustafa ma wuxuu ka faa'iidaysanaya wuxuu waaqaca dhabta og yahay inay Etoobiya burburaysa, waddada cagta saartay, loo baahan yahay dhalinyaro yaroo deegaanka difaacda. Dowladnimo miyuu isu dhisayaa? Ma dowladnimo iyo waaqaca Etoobiya dhabta ka jira yuu u jaan qaaday, mise waa qorshaha Etoobiya wato? Dadku laba dadkaan waxaan fadhiyay dadka meesha fikradooda ee ka dhiibtay ama ka araacceliyay ayaan akhriyey. Dadku waxay dhaheen Mustafe go-aan oo isagu qaatay maa inuu maanta 30,000 oo ciidan xareeyo, 20,000 oo Garab Casa ah iyo 10,000 oo dhankaa Mooyaale la geeyey oo iyada lagu tababarayo. Inuu Mustafa intuu go-aan ka qaatay maanta 30,000 oo ciidan iyo ciidamadii hore uu isu diyaarinayo Etoobiya tallaabada qaaday ee qolo walba sida ay isu diyaarisay muu isu diyaarin, mise waa qorshaha Etoobiya? Dadku waxay leeyihiin waa qorshaha Etoobiya wato. Ciidamadan markay tababarka dhamaystaan militariga Etoobiya ayay toos u noqonayaan, militariga Etoobiya ayay toos u noqonayaan oo Etoobiya lagu difaacayaa. Waxaa loo socdaa Awdal Etoobiya, Soomaaliya loo socdaa, Eritrea loo soco, ciidamadani waa la daabuli doonaa oo fursadan waxaa sababtoo Etoobiya meel lasku tababara ma leh. Etoobiya gudaheeda marka Oromiya qaybo kamid a laga yimaado, Axmaara dagaalaa ka socda, Tigray ha sheegin, gobollada kale ha sheegin, meel maanta ciidamada inta lagu xaray ammaankooda lagu dul intay tababarka dhammaan ku damaanad qaadana ma jiro. Deegaanka Soomaalida waa meesha damaanad qaadku u yaallo. Marka ciidamadani deegaanka Soomaalida ay tababar ku qaadanayaan, markay dhammaystaan markaasay soo kala cadaanaysaa. Deegaanka Soomaalidu budget may hayaan 30,000 oo askari lagu tababarayo, miisaaniyad arrinta degdeg awliyu booliska horaa tuman, maleeshiyada horaa tuman, arbabatana baa tuman, tadaaqaygi baa tuman. Laakiin dhalinyarada hadda xay waa dhalinyaro aan ba iyo ta toona aqoon yaa la qorayaa. Laakiin hadday Mustafa uu go-aan asagu ka yimid yahay, ciidan Soomaaliyeed hadday yihiin ciidankaasi Soomaalida difaacaya, Mustafana uu fahmay Etoobiya inay kala danaysanayso, hambalya ayaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne hambalya ayaan leeyahay. Arrintu halkaas ka dhawaajiyena wax wanaagsan buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi waa ciidan xuduudaha deegaanka Soomaalida difaaci doona. Marka la leeyahay ciidan deegaanka xuduudaha deegaanka Soomaalida, labaan u kala qaadayna ayadana su-aal baa meeshaas ku jirta. Xuduudaha deegaanka waxaa u xilsaaran federaalka, ciidankan waa ciidan federaal. Dadku su-aasha ay qorayaan ka jawaabayeen baa saas. Madaxweyne maa iska dhahayd bay dhaheen waa ciidan Soomaaliya, waa 30,000 oo militariga Etoobiya noogu biiraysa oo xuduudaheena ilaalin doonta inta lasu soo noqonay ilaa Etoobiya kala tagtay. Etoobiya kala tagtay markay isku soo noqoto waxaa la rabaa ciidan federaalka amar qaato military ah. Marka 30,000 waxaa loo tababarayaa intay Soomaalidu ay la dagaalami lahaayeen. Wax hadda ciidan Etoobiya ma joogo deeganka Soomaalida, si loo sii daabulay Axmaaro loo geenayay yay nag dheheen. Marka waxaa loo caloosho shaqaystayaal. Hadda Liyu booliskii hore Soomaalida waxaa lagu aqriyay inay ciidan deegaan yihiin oo ciidan Soomaaliyeed yihiin oo deegaanka Soomaalida u dhashay. Laakiin kuwan waxaa lagu qaranay inaad ciidanka qaranka tihiin yaa lagu tababaray. Kuwan waxaa lagu tababari jiray ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida, waxayna difaacayaan shacabka Soomaalida cidda kusoo duushay. Dastuurka Etoobiya kuma jirin Liyu boolis oo qaranka Etoobiya ayaa difaacaysaan, laakiin waxaa ku qoraa waxaad u halgamaysaan shacabka deegaanka ayaad kasoo dhexbaxdeen, shacabka deegaanka ayaad difaacaysaan. Qadiyad qaran laguma anqarin, lagumana tababarin. Marka hadda Mustafa iyo taliyaha militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya halkuwaasna uu ka hadlay, wuxuu yidhi ciidamadani muuna dhihin waxay difaacayaan deegaanka Soomaalida. Laba hal mar Mustafa iyo taliyahaba kama soo bixin deegaanka Soomaalida afkooda. Anugu dhegeysta hadalkooda SRTV nin walba ka dhegeysan karaa. Labada waxay u hadleen waa ciidan difaaci doono xuduudaha, waa ciidan difaaci doono gudaha. Gudaha xataa lama kala saarin, ma gudaha deegaanka, ma gudaha Etoobiya, xuduudda, ma xuduudda deegaanka, ma xuduudda Etoobiya. Waa ciidamo difaaci doona xuduudaha cadowga ka ilaalin doona, waa ciidamo difaaci doona gudaha difaaci doona.
Hay.
Marka halkaasi su-aalo badan ayay shacabku iska weydiiyeen. Maalmahana warbaahinta dhan waxay taminaysay inay Etoobiya ay diyaarinayso ciidamo lagu weeraro Eritrea, oo Eritrea gudahana Etoobiya xoog looga saaro, badeedana lagu qabsado Soomaaliya. Laba dagaal baa la rabaa in la furo. Etoobiya siyaasadeedu waxaa waaye aad bay u fogtahay. Siyaasaddu waxaa waaye haddii Soomaaliya la weeraro Eritrea, labadaba dagaal ka bilow qolo qolo soo gurbanaysa male. Marka Etoobiya 100,000 baan gelinaynaa, Soomaaliya 100,000 baan gelinaynaa tusaale ahaan yeelada Etoobiya 100,000 haddaan Soomaaliya Ilaahay awoodo kale u keenin, Soomaaliya 100,000 cid difaacda uma joogto. Qola Puntlandna gaar baa loo xidhay, wataa Puntland Addis Ababa safaarad baa looga furay, Somaliland safaarad baa looga furay. Somaliland wiil Somaliland dhara iyo wiil Puntland u dhashay midna dagaal ma soo gelayaan. 100,000 ee Etoobiya hadday dhaqaan waa walaalahooda, way u sacbatumayaan, soo dhawaaday leeyihin. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan wadarkiis.
Xaggee walaal ku noqday?
Dee waa la walaalaystay.
Haye.
Xoog baa loo walaaleeyey.
Haye.
Waa la qarameeyey, ma fahantay? Marka Soomaaliya maamul goboleedyada meel baa lagu wada xidhay. Axmedow waxaa la yidhi, Axmedow meeshaad xabadiya nagaga soo dhicin, haye ishi buu yidhi. Koonfur Galbeed madaxweyne waxaa la yidhi halka xabadiya nagaga soo dhicin, ishi buu yidhi. Saciid Cabdullahi Din waxaa la yidhi xabadiya nagaga soo gaadhay, annaga Xasan baan saynay, ishi buu yidhi. Ma fahantay? Muuse asaga haba sheegay, Muuse isagu waa hore yuu laynka ka baxay, ma fahantay?
Xasan Dhiiqa marka waa isagu.
Marka Xasan iyo waxaa is haya iyo qolyahan ayaa isu durbaantumanaya. Marka waa in la kala caddeeyo 30,000 oo wiil oo la xareeyey cidda loo tababarayo. Halkaasi ani su-aal baan ka qabaa, adna fikradaada wax waad ka hadli kartaa.
Kolley waa ciidamadan la tababaraya, waa ciidamo uun hadda waxba isku sii daalin mayno, waa ciidamo uun kolley Etoobiya ku ugaarsanayso.
Etoobiya baa iskale.
Etoobiya baa iskale ku ugaarsanayso.
Waa kuwii hore dadka lagu dhibaateeyey.
100,000 ee Oromiya ay soo tababarteen, muuqaal la yaab lan arkayn oo meel buura ay maxaan ku dhaha loogu soo xidhay. 100,000 ee Liyu Booliska maxaan soo tiila lahaa, Liyu Booliska waa laga takhalusaya ee Oromiya u dhashay.
Oromiya lagama takhalusin.
Haye.
Oromadu waa muwaadiniin.
Haye.
Waa nimanka dalka qabsanaya waaye.
Haye.
Waa nimanka dalka sii maamulaya.
Haye.
Waa nimanka inay kursigooda difaacdaan abi meesha ku hayaan la rabo waaye. Oromiya 100,000 ka badan bay tababarto ciidana. Ciidamadaas markii la dareeriyey ayax baad moodaysa ayax.
Sida arigi.
War ari ka daran.
Hay.
Ayax weligaa didma kugu soo yaacay?
Hay.
Weliga ayax maarta kugu soo yaacay?
Aad. Aad.
Ayax markuu asagoo tiro badan kusoo aado, indhuhu faraha kaa gelin. Ayax bay wax yaacay.
Isagoo luga dheer, haye.
Ha, ayax bay ahaa.
Hey.
Ma fahant? Waagu meel anagoo geel meel ka waraabinayn unba maalin lagu habsaday.
Haye.
Biyihiina wuu naga qaatay, geedkii qoyanaa dhan wuu naga qaliliyey.
Haye.
Waan qaxanay.
Haye.
Marka wax ayax ayaa meesha ka soo socda, Oromiya ayax baa ka soo socda.
Haye.
Oromadu waxay isu diyaarinaysaa sidii ay kursigeeda u difaacan lahayd. Ciidamadan madaxweynaha Oromiya ayaa tababaraya, waana ciidamo aada u tiro badan, waxayna u badan tahay inay la dagaalami doonaan Axmaaro.
Waa gartay. Daawadayaal, bal 100,000 waa runtii waa ciidamo aada u fara badan. Baraha bulshadayna soo geliyeen oo bogaga ay leeyihiin, aan idhaahdee Facebooka iyo weliba YouTube-ka iyo weliba telefishinka deegaanka Oromia, intaba waa laga soo daayay. Waa ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 100,000 oo askari, ciidamo aada u tiro badan wey. Etoobiyadana maanta waxa weeyaan way hadal hayaan oo waa la isweydiinayaa, waayo Etoobiya waxaa la yidhi intuu Abiye yimid waxa la tababaraya waa un ciidan. Geed lama beero, wax kale lama soo daayo, wax kale lama sameeyo. Waxa la wadaa waa waxa weeyaan waa ciidan, ciidan baa la tababaraya.
Hay.
Abiye marka awal hore milyan buu dhihi jiray, hadda waxaan u malay 2 milyan inay dardari doonaan.
3 milyan baa la tababaraya.
Inay dardari doonaan baan u malay.
Ha.
Marka bal ciidankan iyo Geeska Afrika iyo bal Abiye meeshu ka rido waan ogaan doonaa. Kaaga darane qoladii Amxaarada, ayaguna duqoodii iyo doonkoodii iyo gabadhoodii iyo wixii oo idinba faanay wada noqdeen.
Hay.
Ayaguna inta in la eg yay soo bandhigeen.
Waan gartay.
Qoladii Faano. Bal Faano ciidamadan iyaga laftigooda ay soo bandhigeen ee faraha badan ee ay leeyihiin waaba shacabkii oo idilba de waaba 30-kii milyan Amxaarada oo idil wada qori qaatay.
Ha.
Maxay iyaduna kugu muuqataa?
Horta Faaro muuqaalada ay tibisay waa wax la yaab la waay.
Haye.
Waxyaabaha aan la yaabay waay.
Hey.
Anu lama yaabeen Oromiya ciidamo badan tababaratay oo dee Oromiya maamulkeeda weli sidii buu shaqeeyaa. Ciidankoodii Liyu Booliskan hubka laga dhigan Oromada, laakiin Axmaarada markaad aragto, waxaan ogeyn Axmaara yar oo AK-47 iyo laba qasni oo duurka la gashay. Xageed ku aragtay 10,000 oo wiil oo hubaysan oo ninka ugu yar qoriga uu wato? Dee dhishikaa baa la dhihi karaaba. Horta nimanka Tigrayga waagi dagaalka cilmi baa laga bartay. Aan kuu sheego, Etoobiya cilmi aan horey ooga jirin. Xataa Tigraygu markay dowladdan cilmiga mayna aqoonin, laakiin intay jamaacada hayeen bay barteen cilmigaas iyo intay dowladda Etoobiya dagaalka la galeen. Soomaalida hadda waxay taqaanaa qoriga loo Soomaalida horta hadda waxay ku dagaalantaa gudaheeda qoriga la yaqaano dhashiika oo gaariga dushiisa lagu rakabo. Tigray waxa way ka dallaceen. Etoobiya oo dhan hadda way bilowday.
Waa qoladii midgaha.
Ha, qoladii midgaha.
Haye.
Waqooyiga Etoobiya haysatay dhaqanka hadda way bilaabeen. Waxaa la sameyn qoriga dhashiikaha waa la furfuray, labada lugood waa laga siibi. Markii la qaato asagoo ul ah ayuu nin garabka saaranaya.
Oo murdaxan.
Labadiisa lugooda hore qorigu wuu ku xirnaanayaan, sida maarata geelu markuu dhalo. Weligaa geel adoo la joogo ama geel uu aroor yahay ama aad geedida halma kugu dhashay, ilmaha markuu dhalo waa la qaadaa. Ilmaha waxaa la sameeyaa xagasha dambe labada lugood yaa gacanta xagga laga soo mariyaa, dhexda meeshan sakaarka la dhaho yaa madaxa laga geliyaa. Labadiisa lugoodee hore iyo sakaarka wuxuu ku yaalaa labada jeeni hore dhexdooda. Sakaarkiisaas halkaa duudkaaga lagu aadiyaa, duudkaada ayaa lagu aadiyaa. Labadiisa lugoodna laba garab baa laga kala ridaa. Marka luquntii kor buu taagnaan. Nimankan waxay sameeyeen qorigii dhashigaa gaadhigu uu waday nin baa wadaya.
Sidii nirgihii baa loo qaaday.
Si nirgi baa loo qaaday.
Gartay.
Qorigii labadiisa jeenihi hore ee la rakibi jiray ee gaariga saaraan jiray nin baa laga kala ridi.
Haye.
Qaarkeed mafta kuusan musa umulalmin.
Haye.
Gafuurka dheeraan saas u taagi.
Haye.
Meeshii la tagay xabadda socota unbaa 30 ama 15 dhashiika unbaa meesha lagu rakibiba.
Haye.
Labada lugood hore baa loo qutimin.
Haye.
Ninkii dabada gaabnayn halka laabta ma saaran.
Haye.
Halkaan muka garaaciba.
Haye.
Gaari inuu kula dagaalamayo mooyeen wax kale ma malaynaysa.
Afuufada meesha ka dhacaysa.
Afuufada halka ka dhacaysa waad la yaabaysaa.
Gartay.
Nimanka Tigrayga waagii diyaarada daroorsi iyo diyaaradaha miigi iyo kuwa qumaata ku ciyaar la dagaalamayay, gaari mayna dhaqaajin karin. Kaarayaashoodii iyo waxay dowladdu ka qad mayna dhaqaajin karin. Waxay ciidanka militariga Etoobiya kaarayaashii qoryaha waaweyn watay iyo gaadiidka watay waxay ku baabi'iyeen baalkii sidii nirgaha la kaxaysanayay ay wateen ee dhashikiin ay furintii ku dagaalamayeen.
Hadda maxay guur?
Hadda waxaa la sameeyey faanadii waxayba soo bandhigaysaaba 100,000 oo dhashik
Haye. Horta waxaan arkaya
oo meesha lagu rakibay. War Axmaara goorma hubkan gacanteeda galay?
Horta qori Qori qaalo oo sniper la yidhaahdo, qorigan maartay.
Waa wax la yaab leh. War saleefanku wuu yar yahay.
Ha. Oy sida qashinka u haystaan baan arkaya.
Maxaa kale kaas waa xaarka iskaga tiraane.
Haye.
Saleefanka xaarka iskaga tiraya, garanofka dhihi jiray iyo ama maxaan dhihi jiray oo kale?
Haye. Barjaax.
Barjeexa iyo waxa xaarka iskaga tirtay Axmaaradu.
Haye.
Axmaarada hubkii oo dhan ee Etoobiya gacanteeda galay.
Haye.
Xaqiiqdii Abiy Axmed waa loo yaabaa.
Haye.
Walaa Tigray xataa waa loo yaabaa.
Haye.
Nimanka muuqaaladay baahinayaan haddaad arto waad yaabi tirada intaa leega Axmaar ah ee isu tagtay ee hubaysan.
Ee hubaysan.
Waa qalinjabin baa lagu leeyahay. Ishaadu meesha intay qabanaysa waxaad arkaysaa ciidanku waa daqsi. Nin kastana qoriga ugu yaray wata waa sareefankaas iyo maaragtay barjeexaas iyo eeg iyo dhashikaas wataa. Waxay wada leeyihiin ballanteenu waa Addis Ababa, ballanteenu waa Addis Ababa. Abiy Axmed wuxuu soo dagaalgeliyey 1 milyan oo maleeshiyada Orome iyo Dhabuug ah ayuu soo dagaalgeliyey. Etoobiyadii dhannayd hawada ayay isla gashay, hawada maarata.
Waa dal wada ciidan ah.
Waa dal wada ciidana.
Hey.
Waad arkaysa dhawaaqa ka baxay markuu tagay koonfurta Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriya.
Wuxuu yidhi war meesha Etoobiya faataxada loo maray waa loo yaabaa. Dee dadkii dhannaa way ishubaynayaan.
Hey.
Hadda qolo walba way ishubaynaysaa.
Hey.
Wax las hubayn anu waxaan dhihi lahaa adduunka waxaan ugu baaqayaa in lasoo kala dhex galo.
Waayahay, bal shidow waan kuu soo noqon doonaa, waxaan kugu soo noqon doonaa dhanka haddii Eebahay kuusama ogol yahay galbeedka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Gooni baan u yeedhayaa ugaaska beesha Samaroon oo la kulmay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya. Ciidamo la sheegay in dalka Eritrea loo qaaday oo ayaguna kasoo jeeda gobolka Salal iyo aan idhaahdee de maxaan ku dhahaa gobolkan kale isaguna lagu magacaabo maxaan ku dhahaa aduu labadaa deegaan ee beesha Ciise iyo Samaroon ay kala degaan ayaa laga ciidamo aad u fara badan laga abuuray, taasi oo la tilmaamaya in dowladdu ay ku lug leedahay oo dowladda Soomaaliya oo qorshahaasi ay qorsheynayso. Haddaba aan ku hormaro bal ugaaskan dadkiisa u gacangelinaya Etoobiya iyo waxyaabaha dhalanteedka uu wadaadkan ku riyoonayo, bal aan ka hadalno maxaa ugu dambeeyey wadaadkaasi.
Fargoda mahadsantahay. Horta ugaaskani waxaa la yihahdaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Ko.
Waa nin markaas la yaqaano oo ugaaska beesha Samaroon waay. Marka ninkani 2019-kii ayuu ka cararay Somaliland, waxaana ceersaday oo ka saaray Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo staafkiisa xataa qayb kamidana dilay, qayb kamidana dhaawacay, kadibna iskaga cararay Somaliland gebi ahaanteeda. Waqtigaas ilaa iyo hadda oo markaas 5 sano ka badan wuxuu ku nool yahay gudaha Etoobiya. Sidaas daraaddeed wuxuu dhowr mar isku dayay qaabka ugu soo laaban lahaa Somaliland, waana u hirgeli weysay. Marka wuxuu la kulmay taliyaha sirdoonka nimanka la yihahdo Etoobiya, Ridwaan Xuseen ninka la yihahdo, marka oo la taliyaha amniga Abiy Axmed ahaan jiray. Wuxuu sheegay in asaga uu kasoo jeedo beesha Gudabuursay oo markaas uu yahayba nin reer Awdal State ah. Marka wax dhibaata inaysan lahayn haddii bad oo ka isticmaalo Awdal State, halkaas halkii oo lahaa oo markaas qowmiyadiisa ay kasoo jeeday inay tahay oo caddeeyey. Marka waxaad dareemaysaaba in hadda ninkan oo ugaaskii ah oo ugaaska Samaroon ah, reer Awdal State horta ayaga waxay leeyihiin suuragalba maaha, anaga wax Ethoobiyan la yidhaha ma naqaan. Laakiin maalin dhowto waxaan maqlaynay in ay dhahayeen war Etoobiyaanka iyo isleeyihiin iyo maxaa la yidhaha Isaaqa waa dad dir isku ah oo isleh walaale ah, Oromo dir wax la yidhahdo aa soo baxay. Waa tii halkaas ay maraysay. Hadda ninkan wuxuu leeyahay ninkan waa Ridwaan Xuseen, asalkiisa waa Gudabiirsaba. Marka baddana cid ka xigta male, Seylac lagu hayanadaa iskale, waxaa rabta ka dhaanso, waa tegi kartaa. Taas ayaa marka dadku la yaab ku noqotay oo hadda baraha bulshada ayay maalmihii lasoo dhaafay haysataa.
Markaasi dee ugaasnimadan muxuu markaasi hay?
Dee ugaaskana ugaasnimadiisii dee halkaasuu ku haleeyayba, marba haddii oo dibadjoog ahaay oo haddana ugaasnimadiisi dibadjoog la ahaa, haddana waxaa kusoo diray Etoobiyaanka oo leeyahay qaata Baashi.
Oo haddana uu dee Etoobiya uu Haya.
Baashi fashile halkaas maraysaa, waana arrin ceeb ku ah ee nin ugaasa oo Soomaaliyeed in halkaasi uu maro ama inuu markaas nin ajnabi u sheegay inuu badda iyo Seylac isaga leeyahay. Midda kale waxaan arkay war hadda soo baxay oo ay leeyihin Etoobiya marnaba kama tanaasulayno inaan badda Seylac iyo Lughayo midood aan helno, marnaba kama tanaasulayno. Hadda war hadda soo baxay Etoobiyaanka dhahayo.
Etoobiyaanka dhahaya.
Marka waxaad dareemaysaa meeshan inay xaaladdu adag tahay oo markaas u baahan tahay wixii dhiig loo kaca iyo wixii la dhihi jiray dagaalka inay u baahan tahay ayaa ka muuqata meesha la keliya Fargodo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Meeshan marka kolley waxbaa kasoo jejeela Awdal State iyo gobolka Salal, laba beeloodba u badan oo degan, beelo kalena waa laga yaabaa oo aanan aqoon u lahayn inay wax ka degan yihiin, laakiin waxaa u badan beesha Ciise iyo beesha maxaan ku dhahaye Samaroon.
Iyo beesha Samaroon.
Labada beelood waxaa la tilmaamaya in ciidamo laga qoray si ay deegaanadooda u difaacdaan.
Hade waa sax, ciidamada la qoray ilaa waxaa la sheegayaa ciidamo 5,000 kor u dhaafayo inay tababar u jiraan dalka Eritrea. Arrintaasna waxaa iska kaashaday xildhibaano federaalka oo kasoo jeeda Awdal State iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qatar iyo Masar oo iyagana bixinaya dhaqaalaha ay markaas lagu qalabeynayo Eritrea ciidamada soo tababaraysa. Dariiskii iyo hubkiina waxaa gadaya Qatar iyo Masar. Arrintaas marka waxay gaartay meel halisa. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar iyo Masar aan isku xirmay sida damaca Etoobiya ee ka leedahay biyaha Soomaaliya si looga hortago horta in meeshaas lagu sameeyo ciidamo 5,000 oo tababar soo dhamaystay, kadibna shantaa markay dhamaato shan kale loosoo tababaro, ilaa iyo 20,000 oo ciidana la qorsheynaya in meeshaas la geeyo. Mushaarkana ciidamada dowladda bixin doonto, Awdal State ayaana laga dhigi doona halkaasi. Muuse Biixina maamul ay Halkaas ku weyn doonaa. De waxaad dareemaysaa in ninka SSC Khaatumo hor fadhiday oo SSC Khaatumo ku hor qaadatay maamul oo madax banaan oo aad arkaysay xitaa xaaladda iyagoo ujeedaan Laascaanood gacantooda laga bixiyey, haddana Deborama iyo meelo kale gacantooda laga bixin doonaa. Reer Awdal sida way tashteen in ciidamada 5000 marka la keenana ciidamo kale ku daba jiri doona oo aad u fara badan. Wixii zaanad military u baahan yihiin dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo waxaa iska kaashan doona Eritrea iyo Qatar. Marka arrintaas waa arrin weyn, waana arrin soo jiitamaysay, meel wanaagsanayna maraysaa. Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna godkooda biyo ugu soo galeen aan dhihi karaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara gobolka galbeedka City ayaa la tilmaamayaa inay ciidamada Liyu Boolisku weli ay sii raacdaysanayaan hadhaaga firxadka danaakirada kusoo duushay gobolka galbeedka City. Waxaana la tilmaamayaa in hubkii ugu faraha badnaa iyo weliba maxaabiis aada u fara badan gacanta lagaga dhigay danaakirada, kuwaasi oo haatan loo soo boqooliyo dhanka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo ka maqan sida la tilmaamayo, inkastoo haatan war soo dhacay uu tilmaamayo in madaxweynaha uu dib ugu soo noqday dowlad deegaanka Soomaalida loona diiday inuu xajka aado, laakiin anagu ma xaqiijin karno warkaasi. Waase war haatan ay qaar ka mida dadka nala soo xidhiidhay ayna soo gaadhsiiyeen. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey bal waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan xidhiidho kala duwan la sameeyay laamaha amniga iyo weliba dadka deegaanka ee ku sugan galbeedka gobolka City. Inkastoo ay khadadku aada u go-an yihiin oo aan la helaynin intooda badan, laakiin waxaan ku arkayay adoo hadaayay isla qaloocinahaya telefoonka oo ma garanaysaa qaarkood la xidhiidhayaan ku arkahaya ninka lagu magacaabo Shidow. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad baad umahadsan tahay Faragodowga. Waa run, hawshu way adag tahay, xidhiirku aad buu iskaga xun yahay oo dee isgaadhsiintu aad bay gobolkaasi u xun tahay. Waa gobol colaadeed, waa gobol maaragtay waxa keliya ee la maqla shanqadha ay tahay qoriga afkiisa waxa kasoo baxaya ayaa la maqlayaa. Ciidamada Soomaalida horumar badan bay ka sameeyeen dagaalka, dagaalkuna weli wuxuu kusii fidayaa deegaano horleh ayuu kusii fidayaa. Meesha lagu dagaalamayan hadda waa magaalooyinkii waaweynaa ee ugu dambeeyey ee Garbaciisi iyo Candhuufo, Cadeyto, Dalle Helay iyo deegaanadaas ayaa lagu dagaalamayaa. Ciidamada Soomaalidana ee guusha ay gaadheen waa guul lama taabtaan ah. Waxaana rajeynayaa ciidamadaasi dhulka ay qabseen inayna dib uga soo bixin, magaalooyinka waaweynna gacanta lagu dhigo, gebi ahaanna Canfarta dhulkaasi ee laga fogeeyo. Beesha Ciise dagaalka hadda aad bay u taageereen. Waxaa la arkayay culimadiinkii iyo maaragtay siyaasiyiintii iyo dad badan, inkastoo ninkii la dhahayay Ibraahim Cusmaan uuna meesha ka muuqanin, uu dalxiis u aaday dhanka iyo Afdheer iyo Liibaan iyo dalxiis u aaday markuu dagaalku bilowday. Xaggaasuu iska aaday oo booqasho wuxuu ku jiray uu meelo deegaanka soo booqanayo uu yiri. Waa ninkii la rabay maanta dagaalka inuu hogaamiyo, laakiin dagaalka waxaa hogaaminaya hogaanka nabadgelyada iyo taliskii Liyu Booliska ayaa hogaaminaya oo xagga furinta tegay. Hawshuna guul weyn ayay ku socotaa ee Faragodow. Canfarta jabka gaadhay waa mid ayna weligeed iloobeyn. Madax sare ayaa ka dhimatay oo deegaanadaasi gacanta ku haysay. Liyu Booliskoodii kala jab weyn baa ku dhacay, jabhadoodii kala cararka ka dhacay. Canfartu laba kooxood bay u kala dagaalantaa, saddex kooxood: mid waa Liyu Boolis, mid waa maleeshiyo, midna waa jabhad gobolkaas laga aasaasay oo dadka Soomaalida lagu dhibaateyn jiray oo intay xoola dhacaan. Iyo Canfartu waxay dhihi jirtay: annaga xoola maana jabhadda dhacday, jabhaddana dee annagaaba raadinay, waa dambiilayaal bay dhihi jireen. Waana been oo jabhad loo samaystay dacaysa waa inay dhacaanoo gabdhaha kubsadaanoo xoolaha qaadaanoo dadka uwaasida laayaanoo loo samaystay bay ahayd si ay dadka u barakiciso, maadaama ciidankoodu ciidan sharciya yahay. Dee militariga Ethiopia meesha joogo la dhihi ciidamadiina samey uniformkiina qabay, jabhad qowleysata oo dhar cad ah ay sameeyeen. Laba saddexdiiba cagta ayaa la mariyay maanta, saddexdiiba hooyi aabahay maartay ayaa dhacday. Ninka Canfar ayaa jabhadka sheeganay iyo kii Liyu Boolis kii Malaysia isku waddan ku carareen. Marka Soomaalidu horumar weyn ayay Faragodo halkaas kasoo, welina hawshu way socotaa. Dee qiiq iyo waxaa baxayuun bahasha afka baxaysa laga maqlayaa. Wiilal dhexda u xidhay oo Liyu Boolisa oo dhammaantood raanta ku baxday oo gobol galbeedkaasi muddo dheer degan oon timaha laga jarin. Waxaan arkay wiil labada garab salkooda iyo tima saa ugu jiifaan. Waxaan ugu ninka maxaa timaha looga jiri waayey? Wuxuu ku jimahdaynaya kuleeyihin galbeedka City ayuuba joogayba 60 sano ugu dambeysayba, muuna kasoo bixinba duurkaa cidlada iyo difaac kaga jiray. Marka Soomaalidu waaqica Etoobiya ka jira ayay fahantay baad moodaa. Etoobiya waa la kala guurayaa, waa la kala tegayaa, qolo walba waxay raadsanaysaa awoodeeda ciidan iyo dalkeeda si u difaacan lahayd, adduunkana aqoonsi uga heli lahayd. Marka meeshan waa la kala miirtay Faragodow, waa lagu kala guuray, waa lagu kala socdaa hawsha. Waxaana rajaynayaa inta 30,000 ee hadda xareysanaya Soomaalida intayna qalin jabinin in lagu kala tago, 30,000 ayagoo tababaran in loo kala daabulo xuduudaha.
Ayaan rajeynaya Itoobiyana magaceedii uu sidaas kusoo afjarmo, Oromadana uu ku suntanaado, maaragtay, Oromada inuu ku suntanaado ayaan rajeynayaa, maaragtay, taarikhda Etoobiya ay ku suntanaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadeen. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.